Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey, Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay. Marka idinka madaxdiina intaa ku noqotaan, annaga maalin kasta Soomaali ayaa nagula handadine. Weydiiya, waxaad tirahdaan calankii buluug ahaa ee gobollada waqooyi laga keenay, ee Soomaali dadka ugu horreeya xorriyadda keenay, ee system dowladeed dhisay, intaad dib ugu noqotaan miyaad weli tirahdeen calankii Hargeysaha la geey? Miyaad tirahdeen? Annagaba se nala weydiiye waa taqaanaan, se nagula handada waa taqaanaa. Farrinta anaa maanta idin dhiibaya, madaxdiina dib ugu noqda, mikrofoonka qaata, weydiiya. Soomaalinimo cid cid ku handadi kartaa ma jirto. Soomaali waxaan u jeedinayaa qabaa'ilka la fallagurayaay ee lagu mujabaxsanayaa inuusan Soomaali cidna dan uusan u ahayn. Hargeysa tegitaankeeda aadna magankaaga ma ihi, qof kalena marti uga ma ihi. Hargeysa waa magaaladeeda, waa ku dhashay, waa tegayaa, waana tegi doona, waana ku noolaan doona from the end mar walba. Aadaa waa mahadsantihiin warbaahinta kala duwan. Allah u naxariisto Ra'iisul Wasaare Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, halgamaagii gobonimo doonka ahaa. Runtii 1960kii dowladnimadii waqooyi iyo koonfur midaysay ayuu ahaa. Runtii waxaan isleeyahay inaad kasoo qayb gasho waa mudnaantii ugu wanaagsanaa. Wuxuu ku jiraa dadkii farakuturiska ahaa ee taariikhda ka galay gobonimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya, oo dhammaantoodba u baahan in la wada xuso. Adduunka waa la xusaa dadka historyga taariikhaha leh. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle ayaa isaguna ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Maxamed Raanji Cigaal, ninkii adduunka Soomaaliya dadka baraayay oo Jaamacadda Carabka ku daray. Historiyadaasay leeyihiin. Maanta Aadan Cabdulle xuskiisaan joogna, Ilahay qabrigaa u waasiciyo. Sidoo kale wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya oo dhan intiisu garab istaagtay, iyadoon Soomaali qabaayilka hadda jira uusan jirin ee guri loo dhisay oo la maamusay oo la sharfay ayuu ahaa. Intaysan Soomaali qabaayilkan xunka ah aysan isu lafagurin ayuu ahaa. Runtii aniga waxay leedahay qiimo gaara bay leedahay taariikhaha aan odhan karo madaxdii iga horreysay iyo eheladii iga horreysayna inaan qayb ka ahaadana waxay ii tahay astaan oon aniguna isla siyaasaddii haddana aan kusii jiro. Waa mahadsan tahay. Soomaali wixii burburiyey qabaa'il bay ahaayeen. Dadka Somalilandna waa lagu dhibaateeyey dowladnimadii iyo calankii ay keeneen. In laga garaabo tabashadoodii iyo waxa ay tabanayaan. Hadda weli isma lihi Soomaali way sii kala tagtay, weli rajaa jirta lagu wada joogo. Idinkaa idin weydiinaya warbaahinta, maalin kasta annaga dadkayga deegaanada gobollada waqooyi kasoo jeega su-aalaadna weydiisaan. Idinku madaxdiina ma weydiiseen intay soo istaageenna yidhaahdeen calankii iyo dowladdii Hargeysa laga taagay, lagu keenay, lagu dulmiyey? Shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu intay yidhaahdeen waan baxayna, Hargeysaan aadana, calankii iyo dowladnimadii geyna, miyaad aragteen? Su-aashaas waxaa laydinka baahaya dadka madaxda ee deegaanada idinku matala inaad weydiisaan. Soo aan dhamaysto. Aniga ka aan gobollada waqooyi anigu aan ku matalo Somalilandna, waxaa aaminsanahay 100% oo kor aan u sheegayaa oo hoos u sheegayaa, Soomaali aan anigu aanan joogin midnimana ma sheegan karto. Beryaha waxaa laisugu goodiyaa anaa Soomaaliya, hebel Soomaali ma. War Soomaalinimadu maaha meel dadka lagu goodiyo, lagu handado maaha. Waxaynu ku wada joognaa waa Soomaalinimo, waxaynu ku wada joognaa waa calankaa buluga ee dowladnimada naga dhaxaysa. Anigu kaasaan keensaday, dowladnimadiisaan ku hoos nool joogaa. Cidna magan uguma yihi, cidna marti uma yihi. Israa'iil inay aadaan wixii la geeyey, Israa'iil la aadaan loo isweydiin mudan. Aniga Israa'iil inay aadaanna ma ku qanacsani. Qudus iyo Kacbaduna waa lama taabtaan, dad islaamaa baynu nahay. Laakiin dadka wixii dadkii dhibaatooyinka heerkaa la gaarsiiyey in Soomaali gudaheedan wax iska weydiino waa wax wanaagsan. Marka idinka madaxdiina intaa ku noqotaan, annaga maalin kasta Soomaali ayaa nagula handadine. Weydiiya, waxaad tirahdaan calankii buluug ahaa ee gobollada waqooyi laga keenay, ee Soomaali dadka ugu horreeya xorriyadda keenay, ee system dowladeed dhisay, intaad dib ugu noqotaan miyaad weli tirahdeen calankii Hargeysaha la geey? Miyaad tirahdeen? Warbaa idinku weydiiya, annagaba se nala weydiiye waa taqaanaan, se nagula handada waa taqaanaa. Farrinta anaa maanta idin dhiibaya, madaxdiina dib ugu noqda, mikrofoonka qaata, weydiiya. Soomaalinimo cid cid ku handadi kartaa ma jirto. Xalka waxaan u arkaa kow, Soomaali qabaa'ilka inuu Ilaahay inaga madoobeeyo. Soomaali waxaa burburisay waa qabaa'il. 30 sano ka hor Imaaraad iyo Malaysiya waxay ahaayeen dad qabaa'il ah. 30 sano ka bacdi waxay noqotay meelaha adduunka lagu dalxiisi tago. Dabcan hadda waxay noqotay Imaaraadka, Dubay waxay noqotay meelaha adduunka ganacsi lasaga imaado. Waxay isugu tanaasuleen waa qabaa'il iyo is-aaminaad. Soomaali waxaan u jeedinayaa qabaa'ilka la fallagurayaa ee lagu mujabaxsanayaa inuusan Soomaali cidna dan uusan u ahayn. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka wasaaraha aadama Hargeysa tegitaankeeda aadna magankaaga ma ihi, qof kalena marti uga ma ihi. Hargeysa waa magaaladeeda, waa ku dhashay, waa tegayaa, waana tegi doona, waana ku noolaan doona from the end mar walba. Aadaa.